Bismillaahi araxmaan raxiim. Waa Daahir Calasow oo idila dabaysha geedaha ma ruxdan ay ciyaarsiiso. Waxaa weeye, saaxiibayaal, walaac baa jira. Taliyihii ciidanka Africomka ee Maraykanka ee taliska Jabuuti deganaa wuxuu yidhi cabsida maanta iyo walaaca aan ka qabno Soomaaliya ma ahan Al-Shabaab, ee waa waqti kororsiga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa weeye, dadka qaarkii ayaa waxay u maleeyaan in Farmaajo ay naf ku jirto. Waxay u maleeyaan, waxay arkeen Calijeeb ku jiro meelaha ka caytamaya. Waxay taa ka markhaati kacaysaa xaalka halkuu marayo, inay Farmaajo xaaladda ku xuntaha maanta, inuu raggii gobolka Banaadir xasuuq ka geystay 2006dii oo Farmaajo naf bido oo yidhaa ii hadla Cali Maxamed Geediyi kooxdiisii iyo Gacma Dheere, waxay caddaynaysaa in Farmaajo uu jabay oy xaalku xunta. Waxaan idinkugu bashaaraynayaa horta oon idiin sheegayaa, Farmaajo wiigga soo socdaahi isbeddel weyn ayaa dhacaya. Isagii Rooble waa kala tegayaan, ama Farmaajo wuxuu aqbalayaa in dalka doorasho loo mataqaanaa loo galo, la galo. Maxaa yeele, Rooble baasboor Sweden haystaa, waa European weeye, waana og yahay inuu sii waarayn. Qaadamo kale riskiga intaa la eg ma qaadan karo. Axmed Qoorqoorna ma qaadan karo, waa been. Waa la kala baxaya horta wiigga soo socda. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, haddii qaarkiin ay jirto in ay ku jirto wax yaroo cabsi oo ah Farmaajo armu kusoo isku adkeeya waqti kororsiga sharci darrada ah ee Farmaajohu isku caanashubay, waxaa diiday dowladda Maraykanka, dowladda Canada diiday, Ingiriiskaa diiday, Midowga Yurub baa diiday, Midowga Africa wuu cararay, waa soo diideen, urur goboleedka IGAD baa diiday, dadkii Soomaaliyeedaa diiday, maamul goboleedaa diiday. Marka xaggee ka shaqaynaysaa, walaalayaal? Ifahamsiiya, waa inaa aniga iqancisaan, walaalayaalow. Waxa idinka aad ka sheekaynaysaan ee ah mataqaanaa in Farmaajo oo awood yeelanayo, xaggee ka imaanaysaa? Ciidankii qaranka Soomaalida ee kala tegay oo qabiil u kala tegey, gobolka Banaadir arkaysaan, Hawiye oo dhan baa kasoo horjeestay, Puntland iyo Majeerteena kasoo horjeestay, Harti, Jubbaland iyo Hawiye iyo Ogaadeen oo dhan baa kasoo horjeestay iyo inta kale la deganayd. Xaggee ka imaanaysaa? Shalay xafladdii Royal Palace loogu qabtay, dadkii intay ka cuneen cashaday ka dhex aytamayin lahaayeen, no extension ay lahaayeen, ka dhex lahaayeen. Ninkaani waa iswaalaya, ninkaani wuu iswaalayaa, tabardarra xunna way haysaa. Albaab kasta oo caalamka uu ka soo xirmay. Shalay markay Midowga Afrika soo saareen warka, Jabuuti iyagoo caynayo, Jabuuti uu isku qaadayaa oo Kenya isku qaadayaa oo qolo kastoo afka la gelaya, dowladda Maraykanka taageertay war saxaafadeedka oo tiri wixii ka soo baxay Midowga Africa aad baan u garab joognaa. Sax bay ahaayeen. Qodobka 12aad ee war saxaafeedka Midowga Africa, AMISOMta ayaa la faray inay ciidanka Soomaaliya xakameeyaan. Waxa weeye, marka laga hadlayo xeeldheerida, waa taa qof ildheer. Ani kamid maaha ilmaha hadda Facebooka soo galay ama arrimaha siyaasa soo galay. Oday 1993dii bilaaba lafgur baan ah, waaye arag baa idinla hadlaya, ciyaal idinla hadli mayaan. Waxa weeye, Maraykanka iyo Midowga Yurub way cambaaraynayaan Farmaajo, cunaqabateyn bay isgelinayaan, safaraday ka joojinayaan. Laakiin Midowga Africa saas ma ah iyo urgoboleedka IGAD way soo xirayaan. Ciidanka AMISOMta ee waardiyey Ugandheska ee Farmaajo waardiyey, Midowga Africa mar qaataan. Madeira lacag siina soo maa, iyaga waxay dhahayaan hadduu Madeira difaaci kale waa arki doontaan. Ha la soo xiro haddii la yidhaahdo, Farmaajo jeebaysana arkaysaa, AMISOMtaa soo qaban, soo xiray, waa askari amar u qaadana. Farmaajo iskuma aaminaya ciidamada la socda, waa ogyahay inaysan kasoo horjeedaan waxa uu wato iyo waqti kororsiga kaligitasnimada. Farmaajo waxaa amar ka qaata maanta waa Maxamed Biixi oo magacyo badan oo Dhoore la baxay, oo Abshiro la baxay, oo Bashiir la baxay, oo ninkii Qorlow dadka ku leen jira ahaa, Hawiye xasuuqi jira, Cabdi Bashiir Nabuur dilay. Ninkaabaa amar ka qaata. Ninka labaad ee ka qaata waa nin colsan oo Xijaar liyaa, weelkii Taw Taleex lagu dilay. Waxaa amar ka qaata nin leedahay Cabdullaahi Kulane oo Jiis Mariixaan loo yaqaano, oo Mariixaan ah oo reer diiniya. Ninkaasaa amar ka qaata. Waxaa ka qaata amar nin la yidhaahdo Jareere oo taangiyada mataqaanaa hayo, Mariixaana, nin Biciidyahan oo Dayax la yidhaahdo oo ciidanka Gorgor haya ee Villa Soomaaliya haysta. Waxaasaa amar ka qaata. Ciidan u shaqeyna waa waaye, waa laga soo wada horjeesta saraakiil hoosaadyadii ciidanka amarkiisa waa amarkii waa shaqey waaye. Farmaajo macayda Calijeeb ku jira isku difaacaya. Calijeeb ku jiro alamkii inta u waca yidhi maalmaha mashquulaha maxaa qabanaysa dha brother? Xildhibaan alamkiiyaa weydiiyey, wuxuu dhahaa Gurceel aan 7 beekaamo iga tiir ka soo qaadanaya oo saa u difaaca Farmaajo. Alamkii wuxuu ku yidhi Calijeeb ku jiro Farmaajo waaba u dhammaataba haddii 7 beekaamo Gurceel lagu difaacayo, Farmaajo nool meesha ma joogo. Marka waxaa weeye waxaas oo iska qiyaali. Waxaa weye beesha caalamka oo dhan ag soo horjeesata ninkaas, shacabka Soomaaliya dhan ag soo horjeesta. Ma kula taha marka ninkaas inuu isdifaaci karo? Maanta shil lama hayo. Mushaarka ciidanka, ciidamadaa la joojiyey, shaqaalihii reedkaa la joojiyey, xildhibaanadaa laga joojiyey mushaarkii, cidna male. Maxay ku noolaanayaan? Ha, waa arkaysiin xaalku wuxuu marayaa airportka Muqdisho isku dhaminaya, ma arkaysiin? Berina waa dekadda, waddooyinkana waa xirmayaan. Ha. Beesha caalamkaa xayirtay, Midowga Afrikaa soo xiray. Muxuu samaynaa Farmaajo? Dadka Soomaaliyeed waxaa laga iibinayaa Ethiopianna jecel, Eritreanna jecel, Jabuuti, dadka shacabka Jabuuti dowladooda waa cadow. Maa laga dhadhicina sida dadka saas baa laleeyahay, saas baa naloo sheegaa. Macnaha Etoobiya iyo Kenya gacala, Kenya cadow ah, Etoobiya gacala, maa laga dhacsina? Ninkan waa keligii taliye, waa shay, waa cunsuri, waa qabiiliste, waa benlow, waa qof aan run aqoon, wax micnaahu leeyahana male. Farmaajo waa fashilma. Aniga aan idiin sheegaya, wax cabsiyoo laga qabi kara inuu dagaal dhaco. Yaa u dagaalamaya Farmaajo? Farmaajo yaa u dagaalamaya gobolka Banaadir? Markaa leediin hadduu dagaalaa dhacay, niyow inuu dhig, yaa u dagaalamaya ninkan? Muxuu hayaa? Yaa dagaalamaya? Meesha qabiil wey, qof kastana wuu ogyahay inuu Farmaajo qabiilista yahay. Qofka yeelaysa Sadarjoona qarandumisaa la soo xiro. Cabdirashiidna waa halyey oo gadow badbaadiyey oo jarnaala ka dhigay oo fila Soomaali jooga. Qofka Hawiyaha yeelaysa lay sheego. Calijeeb ku jirta waa baqaa meel xuna wax loo magacaabe, xitaa qalbiyan ma yeelay taas. Waxa weeye waxbaad maqli doontaan, bal wiigga dambe hana la gaarsiiyo Rooble iyo haddii sii wada joogaan waa arkaysiin qof baxar isgelinayo oo caalamku waxay ka soo horjeesteen. Ilaa hadda Maxamed Xuseen Rooble Lehelow oo ninka ugu maskiinsan ee isaga ugu dhow ah, ilaa hadda waqti kororsiga xukuumaddaa taageertay muuse dhihin, afkiisa waa xiran yahay. Axmed Qoorqoorna Somali Cable waraysigii uu siiyaa meel yaalla, ilaa hadda ma hadlay, laakiin xogaa lacaga oo 2 milyan loo ballan qaado uu suga halkaas uu leeyahay, isagoo iska biira qaate shilinkuu sugaya. Marka aniga waxaan leeyahay, tolkeeyow, tolkeeyow, mi maqlaysiin? War tolkow, mi maqlaysiin? Tolkow, mi maqlaysiin? Wax isdili kara iyo wuxuu dhibi karo male. Nin mufaale ka yimid waayo, halkaasaa lagu xiraa, waa arki doontaane, ha walaacanina. Farmaajo waa ninkii day alxa baa idin sheegaya. Maraykanka ifka waxay ugu necab yihiin qof ku cabsiiso oo ku gulguusha wax leeyahay Russia. Farmaajo Maraykanka uu tiraadgareeyey, uu leeyahay micnaha Ruushan ku xirana, baq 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 baq, Ruushka haa awoodda calanka u saaray Holandeeska hordhiga uu ka shallaynaa. Anaa idin sheegayo, Farmaajo taas uu ka shallaynaa. Maraykanka hanjabaadda u hanjabay iyo dhibka u geystay, Maraykanka dabaalla ma ah, waa ogyihiin Farmaajo wuxuu ku samaynayo, wuuna ka shallaynaa. Waxaan leeyahay, nimayow, meeshaan cid ku dagaalaysana ma jirto, Farmaajona sii joogi mayo. Baqbaqda iyo meelahan wax ay ka wadaan CBB na way dhammaatay maantana male. Ragga baraha bulshada dadka uga caayi jira male, lacag la-aanna waa haysaa. Calijeebku jir waxa uu arkaysiin ee ka dhacaya afkiisa waa oohin ee ma aha nin boota ma aha. Inuu Cabdiraxmaan Oodi waa 10,000 markuu wasiirka arrimaha gudaha ahaa jiray, inuu ninka abaal lahayn 10,000 buu sii jiray bil walba ninkoo caynaya, isagoo meelaha dhar waxba aan haysan oo $10,000 bil walba sii jiray, ya uu sii jiray. Haddana waa caynaya, waa aragtiin. Marka waxa weeye waa oohin waaye, waa waxa Farmaajo xaaladda ku sugan yahay. Qanajibinta Farmaajo leedahay asaa loo Farmaajo ku qanajibinaya. Daahir wuxuu leeyahay, haa biqlayso ragga naaxaye laga naaxi waayey, waa nacab qarsoon ka naxeengayga, nacas iyo doqmeey ina moodayaan, ragga naaxaye laga naaxi waayey, haa biqlayso.